Eriyadaasi waa inaad ugu tala gashaa ugu yarayn aad haysato 2 kilomitir xataa in gaadhaysa waa inaad haysato ood xidhi karto si aanay dadku u soo gelin. Oo maalintii waad arkayseen isagoo tuumbadii tuurayaa kuwii wariyaasha ay ka duubayeen oo dadku uu isdhex socday oo bayhoof baa ka dhacay. No, markaad dedemis haysato, mas-uul waxaad ka tahay meesha eriyada dagaalku ka dhac waa hawshu ka dhacday inaad xidhan karto oo staafkaa gebigooda wax kale kaga shaqeeyaan, safetygay ka shaqeynayaan, ilaalinta dadka inay ka ilaaliyaan oo ay meesha xidhaan. Waxaas oo aqoona dee ma laha, waa jaahil la yidhi carruurta ku korso, waana corneyl. Halkan malaha wejigiisaan idiin soo dhiga, ma garanaysaan mabayda qaar idinka midi maydaan ragba. Waa kan eega ninka sugaan idin tuse. Waa da weye, waa nin gaboobay oo da weye, da waa da, waa kan me waa kan eega, waa kaa maanta o dhan ninkaan ka sheekeynaya, waa ka eega naadir. Indhaha si fiican uguma arkayo. Waxani booyadaa biyaha unbuu tuumbada inamada la qabanaya. Markaasa waxaan arkay Laab Saalax oo la ooyayo leh, "Alla waa halyey qaran, halyeygii noo dhintow, halyeygii noo guntadow." Yacni dib waxay ka taagan tahay dadkii aqoonta lahaa. Anigu iminka inta aan ka aqaano in ka badan dad yaqaana baan aqaanaa oo 20 sano ka soo shaqaynayay Yurub usoo shaqaynayay iyo Maraykan oo dadamista oon magacyadooda haya anigu. Takhasus 30 dabaq ayaa wariyaa laga adeegaya. Meelaha qaar cadaanka markuu 40 dabaq oo kale dabaqa u sareeyaa gubto ee in hab lagu gaadhay iyo farsamo la waayo, helicopter baa loo dalbadaa. Bahal buuran oo weyn haan ayay ku qaadaysaa, biyo maaha, waa macakiimi ka alaab wataa. Dabeedna way la dul joogsanaysaa, bush way ku soo daynaysaa. Ololkii hal mar buu wuxuu isku bedelayaaba sida barafka oo kale dam. Markaasaa u dambaysa saas waxaa la seefgareeyey intii sare unbaa ololkii ka kacay, intii hoose oo dhan waxba ma gaadhin fooqii 29kii dabaqee kale. Aqooni meeday? Dhibaatada taagan baa halkaasa. Somaliland orod wasiir kasta tag, orod wasiir kasta tag xafiiskiisa, wuxuu kunaya, "Adeer, waxa weeye meeshan reer dhan baan kursigan u hayaa," buu kuleeyahay. Kursiguu saa ugu raaxaysanaya ayuu saa isku wareejinaya. Markaa tira oday xili fugal waa kaasi, waad arkaysa wuxuu ku hadlaye isagoo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan caayayo, dadka iska caayayo, afdheeridiisa wuxuu doono ku hadlayayo, isagoo da'daas qabiil nacayb ku qufulan tahayo. Waxaasaa nool. Yacni waa nin waliba meesha wasaaraddu haysto. Bal ninkii dowladda hoose Hargeysa laqay Soltego ayaa dowladdii hoose kaasi weliba waaba dib baaba loo doorto, sharci baaba ku joogaaye ee ka taajiray iyo Xasan Shahar iyo ayaa kii iskaga tegey. Waa ka yara ciidagale, muxuu ahaa ina kii oran jiray madaxweynahaygu jaraa'id buu ku akhriyaa diyaaradda dhexdeeda. Waa ruuxa muxuu ahaa magaciisa? Ina maxay buu ahaa? Ka nacaskee xoogga weyn leh ina ayuu ahaa ee yidhaahda madaxweynaha iyagu joornaal buu ku akhriyaaye Muuse Biixi u nacamleeya mar walba ee shalayna tegay ina Cagaweyne wataa la soo qoray ina Cagaweyne ha shalayna waa heen buu wuxuu joogay, doraadna wuxuu joogay suuqii gubtay. Markaasuu intuu isdhex taagay. Hadda waa ninkii hantida ummadda qaatay ee agoomaha baloodhadoodii qaatay ee hantidii qaranka boobay ee dan guud dhameeyey. Waan anigu isma sharaxaya intuu yidhi buu Muuse Biixi ku yidhi, "Ii joog halkaa." Qorshaynta qaranka, qorshaynta qaranka maaha waxa loo dhiibay. War wixii loo dhiibay, xilkii loo dhiibay muxuu ahaa? Qandaraasyada qaranka ayaa ku-xigeen looga dhigay oo la yidhi filimka noo yaali, markay lacag wasiirka soo gasho madaxtooyada toosu keen. Waryaa oo la soco, yaa ku leh, yaa ku jecel dadka shacabka reer Somalilandow, yaa idin jecel? Bal iminka waa kaas, Ilaah baan kugu dhaariyeen, gacantiisu ayay ku baabaaday Hargeysi aqoon la'aan aanu garanayn habka uu shan guri baa ka xigay. Cagaftaasunbuu jiirsiin laa buulasha waxaa yaree la dhistay ee xataa alaabta taalla wiciyadaha ha mariyo. Markuu tago gurigii gubtay uu soo baktiyo uu soo noqdo ayuunbuu odhan lahaa un imisaa lacag idinka baxday. Waa loo qiimeyn lahaa, $5 million baa noqoto, $10 million baa noqoto, 5 million waa been baa iska sheegtaan dadku. Ilan waa ilan alaabtii gudaha ku jiray bakhaarada maaha, fooqaqi may jabine, waa barandayaashii cirka nin walba waa la dhaarin lahaa. 5 million, 2 milyan, 3 milyan baa noqoto, waxa waa la siin lahaa dadka. Laakiin wuxuu yidhi isagoo weliba og baleeg ninkaa mas-uulka ah, Ilaah baan idinku dhaariyay, Allaan ka baqaya, Ilaah koonka abuurtay iyo aqoontaa dadamiska u leeyahay. Markiiba wuxuu yidhi, "Ma geli karno, waa isku raran, Waanay Hargeysa ololeysaa. Yaa awood u siiya inuu sii hadlo? Isagaaba dadamiska haystee. Waddan dhan baa la yidhi badbaadi. Markii la yidhi maxaa kugu kalafina, wuxuu yidhi dadkan hadda ka hor baan u dignoon ku nidhi wadooyin laydiin soo maro samaysto, wayna diideen. Ma waxaad aragtay wax shacabkii oon aqoon lahayn oo masaakiina oo meesha ku maxabsanaya, oo qaar baa basal iibinaya, qaar baa baradho iibinaya, qaar baa, bal waxa aqoonyahan looga dhigay iminka darajadiisa Ilaah baan ku dhaariya ku taxanay waa korneyl. Meel uu soo maray ma jirto. 600 oo nin buu mas-uul ka yihi. Waxaana la sheegaa dhalinyarada iminka uu gacanta ku haya usoo xaadirtaa inay tahay 71. In alla inta kale lacagtooda free buu ku qaataa. Weliba waxaan soo wadaa barnaamij iminka lay soo diray horraantiisii oo isaga ku saabsan iyo qorshayaal badan oo uu damacsan yahay oo kale ayaan soo wadaa iminka, waayo dalka ayaan rajo kale. Iminka ninkan waa nin Sacad Muuse, waa nin Nuux Ismaaciil oo reer Gadiida, ana nin Makaahilaanay. Cadaaladaydu waa ta waxaa keenaysa. Haddaa iminka mida nin Garxajisa halkaan soo dhigi lahaa, qaar baa qaylila, hebel buu ujeedaa, tolaaya waaba. Anigu cid iga qaban kartaa ma jirto, laa Garxajis walaa Sacad Muuse walaa hebel. Dhammaan waxa meeshaa loo doortay waa wada xaaraan. Shacabka ummadda nin waliba taasuu ka shaqeeya, halkaas ayuu ka shaqeeya. Walaalow, idima soo qabanaya. Caan caan dhalay, kuwii caan caan dhalay baa xagga nagu meeraysanayo, kolbay soo qabsanay. Anigu idima soo qabanaya, qaylo ma jeedo. Meesha waxaan ka wadaa program. Marka waxa weeye aqoon la-aantu waa ta intaa ishaa inoo yeeshay. Dadkii aqoon-yahankaa ee qurba joogtaha iyo carruurii aanu dhalay ee wax bartay, jaahilkaasoo midhan ayaa waddankii haysta oo kursisaa ugu raaxaysanaya oon aqoon u lahayn. Hadda yaa ii soo fadhiisiya baan is idhahdaa ninkaa. Waan la hadlay idaacadaha Hargeysa la hadlay. Waxaan ku yidhi aniga ninkaa dooda isu soo kaaya fadhiisiya. Waxaan weydiinayaa goorma ayaa dabka la weerara? Waxaan weydiinayaa goorma ayaa dabka la kala gooyaa? Waxaan la weydiinayaa goormaa dabka lala heshiiyaa? Waxaan weydiinayaa goormaa dabka la khiyaameeyaa? Waxaan weydiinayaa sidee lagu ogaadaa dabka kulaylka uu marayo? Haddaad meel timaado oo dab ka dhacay, sideed horta dabkaa ku ogaanaysaa intaanad dabkaa la dagaalamin? Buuran oo buuran oo bir oo kale ah oo xarig leh, xariggaa dabku ma karo, oo dabeedna jihaaskiisa halkan aad ku xidhanayso caloosha oo halkan aad ka maamulayso, oo dabadeedna aad tuurayso dabkii baad ku dhex tuuraysa. Dabkii markaad ku dhex tuurto, dabka gudihiisii markuu ku dhaco, wuxuu kuu sheegayaa dabku inta uu marayo kuleylkiisu, inta garaydan uu garaacay dabku. Meelaha qaarkood 30 second, 30 second, 30. Guryaha qaarkood markay gubtaan, roofka halkan hoose, roofka 100 grayder buu garaaca. Marka xaggan sarena, xaggan sare, dhulka hoose waa 100 buu noqdaa. Hadda waa 30. Halkan hore indhahayga la simaniyo intan roofka ka sareeyana 600 oo grayder buu garaaca. Hadda waa 30 second. Dabku waxa weeye wuxuu rabaa aqoon gaara inaad lahaato. Dabku waa cadow ummadda. Midda kale, ninkaas dhan darajada haysta, Allaan idinku dhaariyay, ii soo qoro. Weligiin maaragteen isagoo bixinaya siminaaro, intuu khayriyada dadkii soo joojiyey tababaraya, oo intuu tanoo kale soo qaaday leh meherad walba tan ha la dhigo, sidaa ha loo buufiyo hadduu qofku gubto, hadduu qofku gubto? Bustahan waa kan, waa ka, waa ka break. Sorry, waa ka, waa ka, waa ka. Bustayaasha waxba lama siiyo. Intuu bustayaasha soo iibiyo ayuu dadka u qaybin lahaa guri walba. Waa buste haddaad gubato markiiba, haddii saa lagu saaro markiiba uu dabka joogsanayo. Waxaan arkay inan gubtayoo ay la dhacayaan go'yaal, go'shaal ay la dhacayaan boodh boodh. Dabku saa kuma baktiyadee. Qofkuna jidhkiisii, hilibkiisii baad kolba soo goosanaysa. Waxaasaa la leeyahay dal bay xukumaan. Ka warrama, ilaa baa idinku dhaariyay. Walaal, ii share gareeya dee, share ku qabta, ii share gareeya, baaraka Allah fiikum. Waxaasaa la leeyahay dal bay xukumaan oo dad bay xukumaan. Garbaha casas darajooyin buu iska qaatay. Haddii lala hadna wuxuu ku leeyahay anigu adeer meeshan aniga iskale dademisko Sacad Muusaan oo Nuux Ismaaciil baanay, adeerkaadaydaama soo cabaade. Wallahi inaanu ninkan xajista qaban karin, wallahi inaanu nin Habar Jeclii qaban karin, wallahi xaaraan buu ku haystaa. Kan keligii maaha, ka wakaalada biyaha haysta mid baa wakaalada biyaha isna xaaraan ku haysta. Kani halkan buu haystaa. Mid kaloon isku reernay annaga tamartoo dhan in cadaraa layaa tamartuu ku haystaa. War inta Sacad Muuse wasiirnimo wax ka weyn bay wada haystaan.
Maxaa dadku ay noola yaaban yihin baad moodaysaa Isaaqo ay noola yihiin idinkaa wax walba qaatay. Ciise Muuse waa masaakiin. Sacad Muuse magaca iyagaa dadkaa weliba ku qalaabanaya ninkan iyo reerkooda kursi walba iyagaa qaatay. Ilaahay ha asturo dadkan, laakiin maalin dhow waxaa dhici doonta mataqaanaa free, wallahi free baa ka dhici doonta, free Nuux Ismaaciil free markay qabsadaan ragga raggii aan ogahay ee soo socda, walle iyo bile rag badan hawdaa loo jari doonaa oo kuraas ka boobay aan aqoona lahayn. Xisbiga iyaga Wadani weliba khaasatan markuu qabsado, xisbiga Wadani markuu qabsado, sheeko dheer baa ka dhici. Waxaan doonayaa inaan aqoontayda anigu halkan waxaan usoo fulay wax kale maaha, aqoontaan aqaana inaan shacabka u faa'iideeyo. Ya intaan kolba TV baryi lahaa, walaalo barnaamijka duub anaaba haystabe soonigan maaha, ummaddu i daawanayso. Nairobi baa layga daawadaa, Johannesburg, adduunka meel walba waa layga daawadaa. Halkan waxaan ku tusayaa bal aaladaa yareeg, allaan idinku dhaariyay, qof aaladaa wax ka garanaya ma leedin? Bal halkaa lagu soo qoro ciddii fahmaysa aaladaasu. Dunida qalab baa laysku dhaafay. Bal inan baa soo qoray, Bashiir la yidhahdo, Wajaalaan ka daawanaya. Bashiiro walaal soo qabso, soo qabso. Allah inankaa reer Wajaale, Allah. Bashiiro walaal soo qabso, xagga sare aan ku soo qabtay markaan mawduucaa kaga baxo, soo qabso, Wajaalaan ka daawanaya buu yidhi. Bahashaa yar yaa gartay? Haye, way soo qoreen dadka qaar baa soo qoray, waa sunta cayayaanka. Jarmal baan ka daawanaya, mid kale soo qoray Denmark, Angola. Ayaay, maasha Allah, wallaahi bilaahi tallahi, Soomaalida wataa, Ilaahay idin barakeeyo. Cayayaanka ilaysaa guriga wataa la soo qorayaa baleeg meel walba adduunka, Sweden, ayaay waryaa, Puntland, Minnesota, ayaay, London, Holland, Denmark, ka bax, Finland. Allahu akbar, Allah idin barakeeyo. Wataa haddaba aaladan TikTok khayrna waa loo Jarmalkan ka daawanaya, waa la soo qoray dadkii, wallahi nin walba meeshu ka daawanayo soo qoraya. Norway laas qoraya, hayaay, laas qorayna dad baa iga daawanaya. Laascaanood, hayaay, waa jamaahiirtii. Waar igu salaama, igu salaama ilaa madaxweynihiini, ilaa ina Qoojo iyo Raxmo yar salaanta iga gaarsiiya reer Laascaanodu. Minneapolis, Belgium, abay abay abay, Ruusiya, Eyl, Qandala, ware war waryaa, war bahalkani waa Nimcata Rabbi show. War bahalkani Gacan Libaaxa Hargeysa, Gacan Libaax maate ma buurtii waa tii laga soo degay Denmark, Australia, Caynabo. Dee naga daaya isaga caye. Allah idin barakeeyo. Waxaas oo dhan dhiirigelin bay ii tahay. Jasaakumullah khayr jasa. Aaladan yar aan usoo noqono, waxaa la siiyaa $4 aaladan. Eega, Nairobi, Kenya, Boorama, ob waryaa wataa mandaqadii tacliintuna Boorama, Hargeysa, Bulaxaara. Waar Bulaxaar waanku aabbahay ku dhashay anige. Ayaay, aniga aabbahay baa ku dhashay. Germany, Qardho, Sheekh Madar ba midi soo qoray. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Wallahi dad fiican, wallahi Soomaalidu waa taa, waa dad goba. Wallahi waa dad goba, wallahi Soomaalidu. Allah baar, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin. China, wallahi kuwaa China ka soo qoray. Niyow China dadkiinaa joogow, bal alaabtan soo sheega qiimahay China ka joogto. Niyow dadkaa China jooga inaan xiriir la yeeshaan doonaya wallahi. Waxaan weydiin lahaa dadamiska ugu jaban waxa la siiyo, kadibna dadkaan usoo bandhigi lahaa. Dadka China jooga ay la soo xidhiidhaan, waxaan dadka khayrigaan usoo bandhigi lahaa, waayo alaab jaban baa China laga helaa. Go'da weyna mid baaba soo qoraya Caynaba iyo Oge, laba nuuxba midna soo qoray. Wallaahi bilahi waa mahadsantiin. Alaabtan yar waa idinkan arkaya, maxaa ku yaala? Diqsigii, baranbaraydii, jiirkii, wax walba waa idinka arkaya. Waxaa yar magaceeda wataase seefgaraysta oo googlaha ku qora. Intaad laptopkaaga googlaha ku qor, qiimaheeda halkaa ka eg, wax ka yar $10 bay joogtaa. Waxaad aragteen guryaheennii inay dhibeen cayayaankaasi. Alaabtaa yarunbaad ku rakibaysaa. Xagga dambe fiish bay ku leedahay xagga dambe. Sug aan eega inay tii fiishta lahayd tahay tanna. Wataa, wataa, wataa. May fiishtii inama tusayso. Fiishtii meeday? Ah, fiishtii ma muuqato, fiishtii waan ka gooyey. Ha, wataa alaabtaa yar. Cayayaan oo dhan gurigaaga ku arki maysid, cayayaan oo dhan gurigaaga ku arki maysid. Bal eega walaalayaal baa idinku dhaariy, waa arrin khayriya. Si wataa magacaa ku qoran, magacaa ku qoran.
Intaa ku taallo un walaal ku qorta oo YouTube-ka ku baara. Midda kale, dadkiina Yurub joogay iyo matalan Ingiriiska oo kale, weliba baranbarooyinku way iska jiraan. Amazon baa idiin keenaysa, iyadoo sidaa idiin keenaysa, ku rakib dhidhidhidh. Waxa weeyaan inaynu la dagaalano cayayaankani. Waa sun, weelashay ku dhacayaan, wax walbay ku dhacayaan. Dee intaa ma garanaya iminka kan dedemiskan soo dhigay maayir Mooge, maayiradan oo dhani waxaa ma yaqaanaan. Ninka maayir magaalo ka noqday wuxuu haystaa inuu dowladda hoose inta ku xaadira kursi fadhiisto, maayir Mooge ah salaan loo taago. No, maaha. Xayawaankuu mas-uulka yahay. Maayir of London, soo ninka London oo dhan haysta maaha. Bay'ada huteelada isaga group dhan baa ayuu leeyahay oo checking gareeya. Bal iminka biiseeryaha gal, meelaha biisada lagu iibiyo, shahaaday haystaan ku saabsan nadaafadda. Shahaadadaa la siin maayo ilaa ninka la hubiyo meesha furanaya gareerkuu ka haysto iyo shahaadada, iyo inta gudaha la galo ayaa madbaxa la checking garaynaya oo sanad walba checking lagu sameeya. Hadduu madbaxaasi nadiif noqon waayo, waxa weeye waa laga xidhayaa meheradda, haddii kale ganax lacageed baa la saaraya. Hargeysa miyaad aragteen huleeladoodu siday yihiin? Waddankeeni duqsigoo bowda ayaa raashinkii la karinaya. Ar walaalayaal, mayna Ilaah baan idinku dhaariya inaynu cilmigii waddankii geyna miyaan ahayn? Nin Hargeysa aan idiin sheekeeyo, baqisaan idinka sheekeynaya. Nin Hargeysa jooga oo laandheera ah oo hudheel weyn kule, ma sheegaya magaciisa, ayaan la xidhiidha. Markaasaan ku uri, inan baa ii soo sawireen, hudheelkaasaanu ka qadaynaynaa, baleeg hudheelkaa quruxdiisa, xagga lagu qadaynaya waa meel official. Markaasaan ku uri, su-aal ma ku weydiiya? Haa. Inankana waa reer Sweden baan isku hay. Markaasaan ku uri, ninka hudheelka iska leh iigu gee telefoonka, su-aal baan weydiinaya. Markaasuu igu geey. Markaasuu yidhi, ninkan oo samafalay Cali Jaamac la yidhahdo waayo, xaggana maaragtay hawlo badan ku takhasusay baa doonaya wax kaala hadlo. Suu yidhi, soo daa. Markaasaan ayuu yidhi, waanu shaqaysanaya. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, madbaxa dambe ee cuntada lagu kariyo kamaradoo furan iigee, ha ii geeye ninkaas. Markaasuu yidhi, waryaa, ma waxaad doonaysaa inaad aniga program iga duubtaan? Qurba joog baa tiri. Maya walaal buu yidhi, kaama duubayne, laakiin wallahi shuruud bay igu soo xidho. Wuxuu yidhi, intaa haynoo ogolaado, waana dhileed garanaya hortaada, anigu waxba ma duubayo. Waa kaa ninkii soo galay. Dabeedna waan wada hadalnay. Waxaan ku idhi, cuntada halkaad ku kariso kamarada igu qabo. Cuntadii lagu qabtay dusuud waaweyn. Marka xagga dambe cuntada ku karinaya way bannaantahay hawadu. Duqsigii baa intuu saa soo ordo ayuu dusuudii iyo raashinkii iyo hilibkii iska dul maraya. Duqsiguna inta badan wuxuu ka soo kacaa suuliyada, meelaha xaarku yahay ayuu lugihiisan ayuu ku soo qaadaa saxarada iyo baalashiisa iyo waxbuu. Bahalkani waa marka horeba waa iskaan wuxuu sidaa xanuuno badan. Marka waxaan ku idhi, walaalow, maxaa diiday inaad halka yarna iska xidho ood meel yaroo qiiqu ka baxuun samaysato? Haddii kale isagoo saa ku ah, bahal yaroo $10 la siiyo ama 15, haddii cirka u boodo 20ba waddankiina lagu siiyo, ayaan ku hayaa, bahashaa ku xidho. Markaa kadinkan laga sii gelaya, xataa kadinka laga gelaya ay nimanka cuntada sidaa ka gelayaan, xataa markay daahu saa u laabmo ilaa duqsigu guduhu u raacaya, dadku saasay iska yaroonaya hadday doonaan, iyagoo cuntadii cunaya, dhibba male. Way diiday. Markuu diiday inankii, 3 cisho kadib ayuu fakeray, wani ninkii samafalaha wixii kuu sheegaya maad samaysi. Wuu tagay, wuu soo iibsaday bahashaa. Waa wada taqaanaan, bal aan idin tusa. Waa tani, tanna waa wada taqaanaan. Waa taa, waa taa, si fiican waad u arkaysaan, soo maaha? Waa taa bahasha yare ee dabka dee jagagagac tiraahda dee markuu duqsigu soo dul fuulo. Alla, si fiican uma muuqato taas. Iyo xageen ka doona tanna ma muuqataa? Tanna may, ma muuqato. Si malaaniyo mid kale, xabad kale wanaagsana meel ka qaadaa jirta. Waa tan, bismillah, soo saar bal. Wataa, aan idinka bayro. Ay, wataa, wata, wata, waa idinka arkaya, waa idinka arkaya. In yarun baa qarsoon oo dee sawirkaa yar ku qarsoon tahay. Waa daasadaa yaree bogoska ah. Maxaa ka sarreeyana? Maxaa ka sarreeya? Waa tii aan idin tusayey. Waa tan, waa taa. Meherad walba haddii intaa lagu xidhi lahaa. Waa taa, waa taa aan gacanta ku hayo. Taasi waa tii dabkiiyo qiiqa sheegaysay. Labadii baan u tilmaamay, labadiiba waan u tilmaamay. Taana doonaan ku yidhi, inkastuu igu yidhi inankii, taa waan soo waayo, waa lay dalbay buu yidhi, laakiin markii dambaan u tilmaamaan ku yidhi, cidda haysa waan aqaanaa, waxaad u tagtaan in la yidhahdo in Xaaji Oktoobar oo caana oo qalabkan oo dhan iibiyaa jira oo Hargeysa degan. Markaa ninkaa u tag baan ku yidhi. Markaa tan dambe inuu iibsaday imuu soo sheegin, laakiin tan baan u tilmaamay. Kadinkii laga soo galayna wuu ku xidhay, meheradiina mid waxba, xaggii madbakiina mid buu ku xidhay. Iminka duqsi oo dhan ma arko. Landheere, bal hadda ka waran ninkaa landheeraha ee lacagta leh. Intaa yar baanu maayir Mooga garanayn.
Eeg, marka lagu yidhahdo mayor of London baa tahay ama maayarka Hargeysaa tahay, shaqadaadu waa maxay? Waa inaad dadka saxadooda iyo caafimaadkooda adaa mas-uulka ah, dadka hantidooda iyo xoolahooda adaa mas-uulka ah, dadka nabadgelyadooda adaa mas-uulka ah. Boolisku aduu ku hoos imanaya wala maayarkii London, maayarkii baa tahay Hargeyse. Wakaaladda biyuhu waxay qasab in ninka Sacad Muuse la siiyey, layidhi ee dhexda ku duubtay in laga qaaday ahayd oo isaga la hoosgeeyo. Dadamiskan in ninkan isaga la hoosgeeyo. Iminka ninkan dadamisku wuu ka madax banaayay ina mooge, waayo waxaa la yidhi carruurta ku korso. Ka wakaaladda biyahana carruurta ku korsaa la yidhi, Muuse ilmaadeeriyiin. Kan kalena Muusun bay ilmaadeeriyin, carruurta ku korsaa la yidhi. Marka waa dad iswada khiyaameen. Adna waxaa la yidhi nin ciidagalaati adeer, maayarnimadaada iyo halkaagaa sare ku noolow dee, wixii Sacad Muuse haysto faraha la soo geli. Waa dadka caynkaa ku xidhan. Markaa dadkeennii dhexday ka baxeen. Waa adiga arkaya, shacabkeenni way baaba'een. Baasha yaran gacanta ku haya maxay tahay? Waa tii qiiqa, wataa gidaarka saaran dee, wataa gidaarka. Haddaad meherad haysato oo Hargeysa iminka meherad ku haysato ama Wajaale, Ilaah baan kugu dhaariyey, labadaasoo labadaa intaad soo geliso oo taa yarna $10 baa la siiyaa soo iibsato, tan kalena aad ku xidhato, duqsina ma arkaysid. Hadduu qiiq yari guriga ka kacana, markiiba dab iska daaye, markiiba bahashan baktiinaysa oo iyaduna hadday cirka u boodo markay taweyn tahay $150 badha in lagaa siiyo, 150 kaa dhigo. Iminka Wajaale dadkii ay ka gubteen meheradu laba laba $1,500 ka baabeen. Hadday intaa dhigan lahaayeen, maanta waxaas kuma dhacdeen. Waxaa leeyahay makale reer Wajaalow, ila soo xidhiidha walaal, ila soo xidhiidha, anigaa programkaa idiin haya. Weliba guddida Wajaale ee suuqa Wajaale toos ha ila soo xidhiidho. WhatsApp baan samaysanaynaa, kadibna halkan baan live idiin soo gelinayaa, wixiiyo maqal iyo muuqaalaan idin tusayaa. Mar dambe maayirka Gabilay uma baahan doontaan inuu intuu tay idiin soo xidho halkaa ka khudbadeeyo samiriya maanqaata uu idin yidhaahdo iyo inacaga weyne uu yidhaahdo laba mushahar, labadayda mushahar baan idin siinayaa, laba mushaharoo xaaraana. Marka horeba isaga lacag xaaraan ku soo koree. Inaad maanta ka dhegaysataan maaha. Waa inaynu inagu isku kalsoonaano weya. Baaraka Allah fiikum. Inagu waa inaan rag noqono walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Inagu waa inaan isku tashanaa, waa inaynaan aaminin wasiir xuno aya iyo cid aynaan nolosheenna ku xidhin. Casharkaasi ma iga geysan yahay? Haa, ii soo qora oo casharada caynkaasa ma soo wadaa? Maya, ee waxa weeyaan George, ii soo qora markaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Haa, miidhan baa soo bilaabantay. Allahu akbar. Allah idin barakeeye, Allah idin barakeeye. Waxaad ku farxdaan Allah idin tuso, Allah idin tuso waxaad ku farxdaan. Baleeg waa kaasi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Eega walaal, baaraka Allah fiikum. Eega wada haa, eeg dadku inay dad wanaagsan yihiin, shacabka Soomaalidu sidaa ku garo. Eeg, Ilaah baan kugu dhaariyay, waxa wanaagsan sidaabaa loo qiimeynaya. Anigu weli maan bilaabin howlahan, howlahan bilaabi doono dhowaan, waad ku wada farxi doontaan. Waxaan bilaabi doonaa in indhihiina idinku tuso inaynu dadka iska dhimanaya ee intay shilalka ku dhacaan kadibna wadnuhu istaagaye, haddana ambalaasaanay soo gaareen isku dhimanaya, inaynu iyo hablaha la qaliinka lagu samaynayo ee lacagta laga samaynayo, waxaasoo dhan inaan meesha ka saarno. Hablo badan inaan wax barno, inamo badan wax barno, inaan isku tashanno. Baleeg hadda wuxuu yidhi inankaasi, baaraka Allahu fiik. Muxuu yidhi? Sug, inankaan soo qabanaya. Inankan maxaa ugu qoran? Dacaayad yare, daacad yare. Wuxuu yidhi truck driver baan ahay, anaana bahasha dedemiska gaadhiga ku wata, waaba business weyn. Haye, ka waran hadee? Ha, laakiin truck markaad wadato waad ku qasbantee. Truck waa qasab walaal, waayo hadduu alaabtaasi dowlosho ka waran, maxaad ku baktinaysa? Truckga waa sax, basaska waaweyn ee iyaguna 70-ka qof qaada iyo 60-ka qof iyo waxaasi qasab waa inay saarnaadaan. Xataa basaska caasiga waa inay at least midi saarnaato dibadaha u baxa. War xataa gaarigayga, ninkaygan aniga iminka gurigaygii waa ka yaalla, waa adiga arkay. Gaarigayga aniga xabad baa ii saaran, shaqadayga maaha aniga. Gaarigayga mid baa xagga dambe ii saaran oo in case of fire hadduu dabdho maxaa samaynayaa? Bal iminka ka waran, waxaan ka tegay London, Birmingham baan sii socda, anigoo iyo familigina ii saaran yahay, ayaa waxaa dhici karta inuu exhaustka gaadhiga inaan soo sawiray ahayd, markaasaan soo dhigi karaya halkan. Aniga de makaanigana waan ku shaqeeyaa exhaust.
Gaadhiga waan soo bartay makaanignimada. Exhauska gaadhiga markuu ka yimaado xagga motoorka ka yimaado ee uu soo qalloocsamo, halkaa burmada dambe maaha, qaybta hore waxa ku xidhan waxa yaroo luqada Swedishka lagu yidhaha katalysator. Waxay katalysatorku waxa weeye waa waxa qiiqa ayuu habeeyaa, oxygen qiiqan meesha maraya ayuu nadiifiyaa. Waa wax yaroo waa aalad yar. Aaladaasi laba xadhig baa soo galay leedahay, waanay ku xidhantaa, waa baloon ku xidhma meesha oo soo dhexgelaya, laakiin afkeeda hore xadhig baa ku xidhan. Xadhigaa labadaa xadhig baa marmar uu dabqabsadaa, kuleylkan ka soo baxaya iyada darteed iyo wuxuun waxbaa dhaca ama dabeedna jiinkii waxaad arkaysaa bilaabay qiiq ama olol. Waanad wadaa bas, baabuurkii baad wadataa, carruurtii bay kuu saaran tahay. Inuu baabuurkina kuu badbaado waad doonaysaa. Baabuurtan weliba iminka wadamada Yurub ka socdaana waa sidaa. Dabku waan kuu sheegay, dabka waa lagaaga sheekanaya. Dabku wuxuu ku baxaa daqiiqad ayuu gaadhigu wuu qarxayaa, sida fulkaano u qarxayaa. Marka markuu saa gaadhigii aad soo joojiso, degdeg usoo joojiso, markiiba isku day inaad subanka iska furto, ciyaalka horta iyo gabadh iyo reerka aad fatax siiso, xagga aad joojiso. Markaad joojiso, soo carar, kawarkana sii furo, iska eeg, ku xisaabtan. Markaa waa inaad wax ku qabsataa within 3 minute. 3 minute hadduu garoobo, wixii ka dambeeya inuu qarxaha suurtagala. 3 minute ku diyaar garoob, dheg dheg dheg, deji, soo fuul, bahashii la soo bax, kawarka fur, kawarka qaad, ka durug. Markaad kawarka kor u qaado, birtii u dhig. Haddaad gaari karto, birtii kawarka u dhig. Kadibna waxaa laga yaabaa inay kuu save garoobo inay xarkihii dabku kaa gubtaan, sida daynabada, bayteriga, kadhaafyada, waxyaalahaas ay kaa gubtaan, iyo tuumbooyinkan la shaqeeya taangiga. Labadan tuumbe, midna ay biyaha isaga keento, midna ay ka qaaday moteerka ku wareejiso. In tuumbooyinkaas way jilicsan yihiin, inuu umigu waxaa gubo wixii caaga waa laga yaaba, laakiin ijiinkii wuu kuu badbaaday, gaadhiga barigiisii kalena wuu kuu badbaaday. Xataa haddaabad gebigaba ijiinkaba gaadhiga turto, ijiin kala saarto, waa never mind. Marka baska oo kale waa 3 minute buu ku ololaa basku, isagu waaba 3 minute buu ku ololaa baska weyno. Dee qalabkan ku xidhan iyo kuraastan iyo waxaan oo dhan baaba wadanay ayaa aba wada gebigooduba ka samaysan maaragtay dareere. Kolka bul weeyaanba kaa laftiisa waa inaad dadka badbaadisaa, deg deg albaabada wada furtaa, dadka badbaadisaa. Marka dambe inaad ka fogaato baska, wax kale ma qaban kartid. Waayo hadduu dabkii meel yaroo keliya ku socda, haa, bahashii la soo baxo markiibaa buufi, laakiin haddaad aragto dabkii inuu soconayo, ka fogow, wuu qarxayaa, sida fulkaano u qarxaya. Waayo waxaan isku dayi doonaa inaan soo qabto dadyowga, maasha Allah, dadyowga inaan soo qabto igula jira qolka, inkastoon ka heli doono dad badan. Dadyowga Wajaale ka soo gelaya o dhan waan soo dhaweynaya. Wajaale hadday cidi ka soo geli karto, ha ka soo gasho. Dadkii dhibaatada ku dhacday waan suuraysan doonaa. Dadyow dab la kulmay sidee looga hortegi karaa, sayna wax u qabsan karnaa? Qolkani qor la isku caaya maaha. Walaali yar garaaca shaashada, i garaaca dee, 50-ka gaarsiiya, 50-ka gaarsiiya, Allah idin barakeeyo. 50-ka gaarsiiya oo shaashada i garaaca, Allah idin nuro. Meeshan waxa weeye wax khayri aanu ku haynaa. Ii garaaca shaashada, shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Waa kan barnaamijkii.
Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo si toosa idinka soo
Ku xidhayno 1 crown, 1 pound kuma xidhayo.
Si iskaa wax u qabsaa aad shacabkaaga u gudbisid inaan xalka tegin, adigu diyaar moo tahay?
Carruurtii kula baxay, yani mar kaliya ninkaasi wuxuu leeyahay.
Waa su-aashii u dambeeyey weydiiyey Cali Xaraare. Barnaamijkaana kala socda YouTube-ka gala, waxaad ku qortaan Somali American TV Cali Xaraare. Waa aniga barnaamijkan dedemiska kaga sheekaynaya. Barnaamijkaas xalay baanu qabanay, waanad ka daawan kartaan YouTube-ka Cali Xaraare ka daawada. Su-aashii ugu adkayday la weydiiyena aan idiin soo bandhigo. Dhegeysta habboon, dhegeysta.
Alxamdulilah calaa kulli xaal haddaan carruurtii kala baxay. Marka dhibaatada walaal waxaa keenaya maayirka Berbera ha noqoto, Oo maayarka Burco ha noqoto, oo ka Gabiley ha noqoto, oo ka Hargeysa ha noqoto, oo ka Ceerigaabo ha noqoto, walaal.
Waayo, inagoo macalin Jaamac, inagoo waqtiga ka faa'iidaysana, laba su-aalood baan rabaa kooban. Mid waxa weeye, marka ugu horeysa, intaynaan xalka tegin, adigu diyaar moo tahay in si tabaruca oo lacag la'aan aad waddankaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga aad ugu shaqaysid waxa aad soo baratay ee ku saabsan dhinaca debdemiska, ka hortegidda, badbaadada dadka dabka laga badbaadiyo, arrimaha caynkaasoo kale ah siday doonta baa ku dhacdee, diyaar moo tahay in si iskaa wax u qabsaa aad shacabkaaga ugu gudbisid?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, Allaha ku barakeeyo. Aniga horta marka horeba magacaygu waa Samafale Macalin Jaamac. Samafalena waan ahay oo shaqadayda koowaad aan ku shaqeeyay dhowr iyo 20 sano waa samafal. Iminka dee macalinimadina way ii dheertay. Waxaan anigu aan balan qaadaya inaanan xataa waxa adduuna aanan ku xidhayn, one crown, hal pound kuma xidhayo. Ilaahay dartii, liwajhi llahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shakuuran, ayaan arrimo kaleba oo fara badan oo tabarucaadaba waan ka geystaa oo free aan ku bixiyo. Tanna waan raacinaya, wax adduunana kama doonayo. Weliba waxaan kuu sheegayaa, marka ay haddii ay taasi suurtagal noqoto, iskuullada keliya haddaan ka
Waad maqlaysaan, waa kaa afkaaga iyo facalkaaga iyo waxaad ku hadlaysaa waa inay israacaan. Haddaad ii malaysaan inaan ahay anigu nin tiktokera oo halkan u soo gelaya inaan kanaan tuura, tan waa ina Muuse Biixi, nin isdhegaysta waa nin waalan, nin isdhegaysta waa nin waalan bay soo qortay. Aan tuura, Sihaan bay la baxday, waa inba Muuse Biixi. Tuur, tuur, tuur baxayaa. Eeg, waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlayay imika halka aan publica ka sheegay oo daawanaysa waa waxa aan duubaya ee caddaanka ah. Waxaanay ninka 8 sannadood aan shaqayn Yurub markaan imi, 8 sano maan shaqayn, xirfado umaan baranay. Swedishka weliba waxay ku fiican yihiin dadyooga Swedishka cusub ee imika galayow. Sweden waxay kaga fiican tahay wadamada kale. Sweden waxay kaga fiican tahay 5ta sane u horeeya haddaad xirfado soo bandhigato oo tirado waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan xiiseeyaa, adigoo xataa aad bay kuu qiimaynayaan, way kuu qorayaan, waanay kula gacan qabanayaan. Waxyaalahan qortay waxaa ka mid ah anigu inaan Sacuudiga ka soo shaqeeyey mechanic. Makaanigii way ii qoran, way ii hirgeliyeen. Waxa kaloo ka mid ahaa waxay ii fuduyeen cagafyada waaweyn, dhammaan macidaadka waxa la yidhahdo shaywal, bulldozer, Poclain, crane, nooc walba. Inkastoon xirfadeeda kula hadee Sacuudiga ka shaqayn jiray, laakiin waan ku faraxsanay inaan shahaadooyinka Sweden aan ku qaatay. Weliba sanad iyo 2 bilood bay ii direen meel gaara oo aan 5 cisho ku maqnaan jiray halkaa. Hudheel bay iga bixiyeen, cuntadayda iyo hudheelkayga iyo waxoo dhan free buu ah. Labada cishee Sabti iyo Axaddana waxaa iman jiray reerkayga iyo carruurteyda. Cagafyadii, makaanigii isagoo gaadiidka yaryara markii marna waxay igu tuureen basaska waaweyn ee u kala goosha wadamadan ee 90-ka qof qaada. Basaskaasay marna geershili igu tuureen, marna baabuurta caadiga. Markii dambena mar kalena way kordhiyeen, sanad kalena haddana meel kale iga kordhiyeen. Wax badan baan ka faa'iiday, maasha Allah. Waxaa intaa ii dheeraada demiska. Saddexdaasi waa saddexdii xirfadood ee ay iyagu ay ila fuliyeen, marka laga reebo nabadgelyada wadooyinka iyo liisanada iyo driving liisanka iyo saynka calaamadaha wadooyinka iyo taraafikada oo aan waqtigayga ugu badnaa ay aad iga caawiyeen aan kusoo qaatay, oon arday badan iyo hablo badan iyo rag badan oo macalin u haya daafaha dunida aan ku leeyahay Soomaaliya. Marka lasoo duubo, waxaan u baranaya wax kale maaha, waxaan u baranaya inaan dadka anfaco. Rasuulkeeni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam ayaa wuxuu weydiiyey asxaabta, "Alkhayru ee?" buu yidhi. "Khayrku waa maxay? Khayrka sheega, khayrka maxaa u taqaanaan?" Markaasay yidhahdeen khayru markaasay nin waliba meel isku qaaday. Markaasu wuxuu yidhi, "Khayru yanfacu linnaas," waa ka dadka anfaca, kaasaa khayra. Marka waxaan doonayaa dhalinyaro badan oo ubadkayga la mid ah inaan gacan qabtoon xirfado u sameeyo. Waxaan doonayaa dalkii iyo dadka Soomaalida oo dhan, xataa anigu Somaliland oo kaliya kuma koobni, inaan Soomaalida oo dhan, gobol kasta oo Soomaalida ka mid ah aan talooyin bixiyo. Talooyinkaa maxaan ku bixinayaa? Wixii oo dhan baan maqliya muuqaal ku tusayaa dadkii. Markaan baro naqshadii siiyo, dee nin waliba haysta baro. Waliba intaba waxaan qaban karaa anigoo halkaygan fadhiya.
Oo halkaa laptopkayga ay ii soo gelayaan dadkii oo barnaamijyadii intay ii soo galaan bartaan uga macnaynaya. Waayo, waxaan soo qaban doonaa insha Allah dadka ayaan soo qaban doonaa, dadka ayaan soo qaban doonaa. Inta ka horeysana waxaad yar igula nasataan Cabdikariin Cali Shaah iyo heestii magaceeda lo odhan jiray hee Afar Dhaan. Wane inanta afarta dhaanta, afar bay dhaantaa buu yidhi. Maayo inantu haddii xaas ku maqlayso oo markaad tirahdo abal orodoo in shaah soo shub, deg deg deg, jam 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 jam, markaad tirahdo xaajiyo balade waxa daaqadaa naga fur, orod, jam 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 jam, ma adigana dee ilaa adiguna xoolo, iyadana xoolo maahe, adigana dee markay ku tirahdo waxaa qaba iyo waxaa qaba, adna waa inaad u dhiganuglaata. Marka jannada adduunka dee ninkaasaa haysta, dee ninka intaa.